Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Puntland oo shaaca ka qaaday wakhtiga lasoo gabagabeynaya dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, xilli saraakiil hore oo ka tirsanaa militarigii Soomaaliya ay gaareen furmaha dagaalka. Kulan looga hadlayay tayeynta baasaboorka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah fallaagada kooxda M23 ee dalka Congo oo markaasi la wareegay deegaano hor leh. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga lasoo gabagabeynaya dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, xilli furmaha hore ee dagaalka maamulkaasi ay gaareen saraakiil sarsare oo ahaa markaasi ama hore kaga tirsanaa militarigii hore ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa furmaha hore ee Caalmiskaad oo ay ciidamadeedu ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish waxay u dirtay khubro ciidan si ay u dejiyaan markaasi istiraatiijiyadda wejiga ugu dambeeya ee dagaalka ka dhankaa kooxda. Saraakiisha la geeyey furmaha hore waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo horey uga tirsanaa jiray saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Bashiir America, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto khubro kale oo dhanka amniga ah. Ujeedada safarka saraakiishan ayaa lagu sheegay inay tahay yareynta khasaaraha ciidamada maamulka Puntland kasoo gaara dagaalka Daacish, maadaama Puntland horey dagaalkan ay ugu weyday markaasi in ka badan 100 askari iyo sidoo kaleeta saraakiil dhowr ah. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya saraakiishan oo dejinaya qorshaha dagaalka, taasoo muujinaysa diyaargarowga wejiga ugu dambeeya howlgalkan. Maamulka Puntland ayaa saraakiil badan oo dhallinyaro ah waxa uu ku waayay dagaalkan Daacish, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Saraakiisha Puntland ee dagaalka Daacish ku weyday waxaa ka mid ah gaashaanla sare Mukhtaar Gaagaale iyo sidoo kaleeto Korneyl Farxaan Xareed, kuwaas oo markaasi safka hore ugu jiray dagaalka ka dhanka Daacish ee ka soconaya dhulka buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kaleeto ku dhaawacmay saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo sidoo kaleeto taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, sarreeye gooto Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in kooxda Daacish markaasi gacantooda laga saaray deegaano badan, islamarkaana hadda dhulka kooxda gacantooda ku haray uu yahay 15 kilomitir oo qura. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu markaasi uu sheegay wakhtiga lagu soo afjaraya dagaalka ka dhankaa kooxda, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in ciidamada Puntland ay kooxdaasi buuraha ay kaga saaraan 10-ka maalmood ee soo aadan, islamarkaana la dhammaystiri doono guusha ugu dambeysa ee dagaalkan. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waxa uu kale uu sheegay in haddii kooxda Daacish laga saaro masaafo 15 kilomitir ah ay ciidamada Puntland ay kaga dhumaalaysan aysan jiri doonin meel dambo ay markaasi ay ku hakadaan, maadaama loo baxayo dhul bannaan oo uu sheegay in gaadiidka dagaalku si toosa ay ugu qaybgeli doonaan dagaalka, taas uu sheegay inay sahli doonto in kooxda laga saaro guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin. Wasiirka warfaafinta waxa uu kale intaasi uu ku daray in hadda dagaalamayaasha kooxda Daacish ay dhaqaaq ahaan markaasi dhulka haystaan uu gaarayo 40 kilomitir oo u badan markaasi dhul bannaan, marka laga reebo 15 kilomitir oo ah buuro iyo sidoo kaleeto togog, kuwaas oo haddii kooxda laga saaray aysan jiri doonin meel dambe oo ay ku hakadaan. Waxaana uu sheegay in ciidamada Puntland hadda ay wadaan wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka. Munaasabad looga hadlayay tayeynta baasaboorka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda bandhiga geedi socodka tayeynta iyo sidoo kaleeta ilaalinta sumcad baasaboorka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay tahay in ganacsada Soomaaliyeed ay ku safraan baasaboorka dalalka kale sababo la xiriira heerka uu joogo baasaboorka dalkeenna. Waxaana uu tilmaamay in caqabadaha jira markaasi dhinaca helista fiisaha ama dalkugalka ay sababtahay markaasi in ganacsada Soomaaliyeed ay qaataan baasaboorra dalalka kale, halka wadamada siiya baasaboorkana ay dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxa uu kale uu sheegay in lagu shaqaynayo sidii markaasi looga gudbi lahaa arrintan, si ganacsada Soomaaliyeed ay awood ay ugu yeeshaan ku safarka iyo sidoo kaleeta wax kusoo iibsashada baasaboorka Soomaaliya, si balaayiinta dollar ee ka faa'iidada ah markaasi loogu maalgeliyo dalka. Ganacsatada fiisaha dhibaatada ka jirta darteed ayay ku safraan baasaboor Yurubiyana, Kenyaan ama Itoobiyana. Bilyaniska ay soo xareeyaan ayaa lagu qoraa markaasi dalal kale, ayuu yidhi markaasi agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow.
Wax ka beddelka xogta baasaboorka Soomaaliya ayuu sheegay inay caqabad ay tahay dhibaatooyinka markaasi kalsooni darrada abuure ay noqotay arrintaasi si wax looga bedelo sumcadda darrada la adkeeyey xog ku beddelkaasi oo markii hore markaasi fududaa, islamarkaana hadda si weyn loo adkeeyey. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Fallaagada M23 ee garabka ka helaya dowladda Ruwanda ayaa guulo waxay ka sheegteen howlgalka ka dhankaa ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee ka soconaya bariga dalkaasi, kadib markii ay qabsadeen dhul cusuba. Dad badan oo markaasi argagaxsan markaasi howlgalka fallaagadana isla weyn kaga cabsanaya ayaa isaga baxay magaalada lagu magacaabo Bukavu. Saraakiil ka tirsan kooxdan hubaysan ayaa dadka deegaanka waxay u sheegeen inay joogaan guryahooda, islamarkaana aanay jirin cid waxyeelo u geysanayso. Ciidamada Kongo ayaa isaga baxay dhul baaxad weyn oo dhaca bariga dalkaasi Kongo, waxaana ay si fudud markaasi oo bilaa dagaala u qabsaday fallaagada loo soo gaabiyo M23 oo muddo dheer usoo hardamayay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhulkaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in ciidamada dowladda Kongo ay u ruqaansadeen dhinaca koonfureed oo markaasi awoodoodii isugu geeyaan halkaasi, maadaama markaasi xaalad culus ay soo wajahday. Kongo ayaa dowladda Ruwanda waxay ka dalbatay in ciidamadeeda ay kala baxdo ciideeda, haddii kaleetana uu qarxi doono dagaal culus oo dhex mara labada dal ee deriska ah. Fallaagada hubaysan ee M23 ayaa iyagu fursad markaasi waxay ka dhex aragtaa isqaqabsiga u dhexeeya dowladaha Kongo iyo sidoo kaleeto Ruwanda. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 15 qofood ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen isbuurasho markaasi ka dhacday boosteejo tareenka laga raaco oo ku taalla magaalada New Delhi ee caasimada dalka Hindiya. Khasaaraha isbuurashadan ayaa markaasi waxa warbaahinta u xaqiijiyey maanta wasiiru dowlaha caasimadda. Shilkan ayaa waxa uu la sheegay markaasi in uu dabcan yimid kadib markii ay isbuurteen dad u socday, sida la sheegay, magaalo ay ka socotay munaasabad markaasi diineed oo ay leeyihiin dadka Hinduuga ah. Dhimashadan ayaa isugu jirta 10 haweenaya, sidoo kaleeta saddex caruur ah, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Warbaahinta waxay soo bandhigtay muuqaalo iyo sawirro markaasi tusinaya dad badan oo kusoo yaacaya markaasi maxadda tareenka laga raaco, iyadoo markaasi booliiska iyo sidoo kaleeto kooxaha gurmadku ay ku dadaalayaan sidii u yaraan lahaayeen markaasi cariiriga, islamarkaana dadka ay ka dhaadhicinayaan inay markaasi ay isdejiyaan, islamarkaana si tartiib tartiib ay safafka u galaan. Wasiirka ugu sarreeya New Delhi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka waxa uu ku sheegay in qaar badan oo markaasi ka mid ah dhibanayaashu ay ahaayeen dad u socday, sida la sheegay, siyaara diimeed oo ka mid a markaasi caqiidooyinka, sida uu sheegay, dadka aaminsan diinta Hinduuga. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kale aynu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.